Waa mahadsantahay Cabdirasaaq, adiyo TV-ga STN iyo kaamirmaanka, waa mahadsantihiin. Niyow, magacayga waa Aamin Muuse. Waxaan ku dhashay caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddii aan nolosheeda kaaga waramo, magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo barbaaray oo anigoo yar leegeeyey, alxamdulilah. Maasha Allah, haddii nolol qurux badan aan kusoo barbaaray magaalada Gaalkacyo, aana ka imid muddo dhow. Ilaahay kuma darnaadee niyow, meeshaan kusoo waxbartay, hadday noqoto diin iyo maadi intaba iyo dhan farsamaba, waxbarasho oo dhankaas kusoo bartay. Alxamdulilah, heer fiicanna waan ka gaaray. Niyow, Kismaayo waxaan imid 2014-ka bishii lixaad, iyadoo 21 marayso haddii aanan khaldanayn. Niyow, Gaalkacyaa kusoo barbaaray, alxamdulilah. Maadiga iyo insha Allah iyo diintaba intaba Gaalkacyaa ku bartay. Waxaa kuusii dheer shaqo oo ah farsamo gacan, taasoo ah faryaamo. Niyow, anigoo dugsi dhiganayo ayaa waxaa igu dhalatay in aan barto dhan maadina u kaco, iyadoo culeysyo fara badan waaga uu jiray ay ahayd waqti aan hadda aana dhaweyn. Ilaahay kuma darnaaday, maadiga markii aan galay meel fiican aan ka gaaray. Waxaan dhigan jiray iskuul la dhaho Cumar Samatar oo Gaalkacyo ku yaala. Iskuulkii sidaan u dhiganayay waxaa igu dhalatay inaan noqdo qof shaqaysto oo waalidkiisa gacan qabto, iyadoo marxaladda markaa lagu jiray mid adag ahayd. Ilaahay kuma darnaaday, mid ani iga weyn walaalkay wuxuu lahaa meel meherad oo jiifafka kuwa dibadda iyo kuwa dalka intaba lagu sameeyo, lagu hagaajiyo. Waxaan isku dayay anigoo waxbarashadeeda maadigana wada in aan barto farsamo gacantii, farsamadaas oo ah jiifafka dalka, kuwa dalka loo sameeyo. Alxamdulilah, dadaal dheer fara badan, juhdi fara badan, waxaa noqday qof isbixiya, farsamadii barta, farsamo gacanta barta, sida jiifafka dibadda laga keena loo xirxira. Waxaa kuusii dheer midaas shaqo kaleeto ayadan karbanti oo ah sida guryaha jiingadaha loo saaro, dabaqyada alwaaxyadooda shubkoo kale loo xiro. Hada alxamdulilah, intuu Ilaahay iga fahansiin karo.
Dhanka dhismaha gashay?
Ha, dhanka dhismaha gale, carpentryga, dhanka dhismaha gale. Alxamdulilah, iyadana meel fiican aan ka gaaray. Waxaa noqday qof asaga qandaraas qaata oo dadka sii shaqo geliya, dhalinyaro fara badan shaqo u abuuraa noqday. Anigoo ka imaanaya, sida hore kuuga sheegay, iskuulka markaan ka imaado waxaan soo mari jiray xaruntii, waxaan arkayaa dad dhalinyaro shaqeynaya asaageyga ah. Intaanan xaafadda aadan waxaa isku di jiray inaan bugaagta aan dhigto oo gambarada dhinaca ka sameeyo, si aan hadhowdii nolosheeda aniga u kaafiyo, waalidkaygana aan wax ugu qabto. Allaha mustacaan, niyow howshiisa ugu jiray waxaan ka bilaabay inaan sameeyo gambarada, sariiraha, ha, gambarada lagu fariisto oo iyo waxaan kaloo ku xijiyey inaan sariiraha aan sameeyo kuwa dhexda, waa fahmaysaa, sariiraha caadiga jiifka la dhexgeliyaha, jiifka inaan sameeyo. Kadib waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan ani sameeyo madaxyada sariiraha, aan sii gudagalo tawleedkii. Intaasoo adig u qaadatay in Waxbarashadii ii dheertay.
Waxbarashadii ku dheertay iskuulka?
Gelinkii hore waxaan ka imaanaya iskuul la dhaho Cumar Samatar, waxaan kusoo leexanayaa shaqadii meheradii, inaan wax yar faahfaahma isku dayaa waxaan barto. Kadib aan xaafadda sii aadi jiray. Adig waxay igu qaadatay muddo 1 sano iyo 8 bilood in aan noqdo farsamayaqaan buuxa. Adii almuhiim, muddo kadib waxay noqotay in aan garaashkii aniga aan la wareego, gacantana aan ku dhigo meheradii walaalkii iska lahaa, in aan farsamayaqaankeeda noqdo. Taasaan mutaystay.
Waa gartay. Kadib maxaa xigay noloshaas?
Kadib noloshaas waxaa xigay in aan Gaalkacyadii aan ka tegay, aan noqday nin farsamayaqaan isbixiyo, meheradeena qolo kale aan ku wareejiyey, aan aaday meel la dhaho Galdogob oo Gaalkacyo dhowr kilomitir u jirto. Meeshii aan kasoo shaqeeyey, meeshii adi in badan markii aan ka shaqeeyey, xitaa haddana Gaalkacyadii aan kusoo laabanaya, ilaan waalidkii baa joogo, inaan arko, waqti la qaato, haddana Galdogobkii aan ku laabto. Adi almuhiim, waxaa la gaaray 2013-ka bishii sideedaad, waxaan soo aaday Muqdisho, caasimadda dalka.
Adoo farsamo yaqaan?
Anoo farsamayaqaan buuxa ah. Reerkii iyo faamilkii dhan way yimaadeen, waxay yimaadeen Muqdisho. Adii sidaan Muqdisho u joogay, karbantigii wuu iisii ziyaaday, ilaan waxaan ka imid gobol, waxaan imid caasimadda. Shaqadaan aqiinay shaqo waxaan aan la kulmay ka bedelan. Marka waxaan isku dayay in aan shaqadii dhinaceeda aan ka fahmo, howlahii kalena aan sii wato. Alxamdulilah, shaqadii way iisii ziyaaday, xirfadii way ii ziyaaday. Kadib waxaan soo aaday Kismaayo. Kismaayo imid 2014-kii bishii lixaad, iyadoo 21 marayso. Ani iyo walaalkii iga weyn, marna ii ah boos aabe, marna ii ah macalinkeyga, marna ii ah walaal. Alxamdulilah.
Nolol adagna kusoo
Nolol adagna kusoo kornay, asagoona soo gacan qabtay. Alxamdulilah, Kismaayo markaan nimid iskama imaanin magaalada, ileen waxaan ku imaanay nidaam iyo system iyo meel aan kusoo hirano, annagoo ku imaanay dalab oo ah farsamayaqaaniin, saddexdeennaba oo ah farsamayaqaaniin isku wada xiran, walaalo ah. Ya haa, Muqdisho ka imaanay. Alxamdulilah, magaaladii adii waqti dheer kadib magaalada waan la qabsanay, waxaan noqonay dad shaqaysta, magaalada sumcad iyo sharaf ku leh. Waxaan isku daynay in aan annaga aan rag kale sii tababarno Aan wax soo saar kala yeelano, maadaama dhalinyaradii iska yihiin dad iska camal la'aan, iska socdaan, qaarkood iska tahriibayaan, qaarkood waxyaalo kale ay ku biiri karaan. Waxaan isku daynay in aan dhalinyaradii aan gacan qabano, aan idhaahdo: "Warnimo yahow, shaqaysta, waxbarashadiina maadigana wata, tii farsamo gacantiina dee waa loo baahan yahay, iyadan dhinaceeda ka wada." Alxamdulilah, dhalinyaro fara badanaa soo saarnay oo magaalada jooga, qaarkood haddeertaan meherado furtay, noloshooda ay ladan tahay.
Kismaayo markaa imaanayseen, goobaha lagu sameeyo sariiraha iyo idinka hawsha aa haysaan may ku badnaayeen mise way ku yaraayeenoo waxaa soo kordhiseen farsamo cusub?
Niyow, waagaas magaalada markaan imaanaynay farsamooyinka hadda aad bay ugu yaraayeen. Waxaa ka shaqeynaysa magaalada dhan laba meherad, laba meheradaa ka shaqeynaysay. Teeda kale, farsamada annaga marka aan la imaanay iyo tii magaalada ka jirtay farqi weyn baa u dhexeeyey, farqi weyn baa u dhexeeyey, waayo xitaa alaabtaan sameynaynay iyo tan waagaa magaalada laga sameynaya isku baristaa lama siin jirin. Marka magaalada waagaas aad ugu yaraan, laakiin hadda jirtaan, maasha Allah, magaalada way shidoontay.
Si fiican. Waan gartay. Arrinta dhalinyarada aad soo saartay, haddii aad sharaxaad dheer nooga bixiso, qaabkee dhalinyarada farsamada u barteen, aad u gudbisay farsamadii adii aad taqaanay, aqoonta adiga lahayd, dhalinyarada kale see u gudbisay?
Niyow, waxaan ugu gudbinay annaga horta meel waxaan ka shaqeynayaa public-ga, dad fara badan iskugu yimaado. Wax alaale waxaan sameynana ma ahayn dad farsamadooda la dhuunta ee waxaan ahayn dad farsamadooda muujiya, meel indhaha dadka ay qabanayaanna waxooda ku hagaajiyo oo ku rakiba si ay dadka u arkaan. Dhalinyaro fara badan aan aragnay oo ayaga laftigooda inay wax qabsadaan u baahan laakiin cabsanaya. Dhalinyaradii markaan fiirinay waan la tashtay, nin waxaan ku yidhi: "Dee shaqada baan ku jirnaaye, bal maxaa haysaa, bal adi axwaashaada bayaan." Markii aan wareysanay adi, alxamdulilah, shaqadii way kusoo biireen, iyagoo laftigooda xaaladaha ay ku sugnayeen marka aad u adag tahay. Alxamdulilah.
Waan gartay. Hadda Kismaayo xarun aa ku furan, aa ka shaqeysaa oo maaragtay farsamada aad ka shaqeysaa. Dhanka dhismaha wax ma ka qabataa hadda?
Niyow, hadda dhanka dhismaha wax waan ka qabtaa, laakiin aad uguma badni.
Okay, goormaa u badnayd?
Ya?
Goormaa u badnayd?
Goorma?
Aa u badnayd aa wax ka qaban jirtay?
Waxaan u badnaa waagaan joogay Muqdisho oo kale iyo waagaan Kismaayo ku cusbaa. Anigoo taydaasna wada, tanna waan sii wada jiray, labada waa isku wada jiray.
Okay, dhanka dhismaha, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, inta badan dhalinyaradu ay ka meermeereystaan shaqooyinka culus iyo guryo la dhisaya waxaas ay ka xishoodaan. Sidee uga qaabkee uga shaqeyn jirtay? Sidee dareemi jirtay markaa guryaha la dhisayo kale aad door ku lahayd?
Niyow, horta guryaha shaqadeeda aad bay u adag tahay, waana hadda dhalinyarada jira way ka xishoodaan, laakiin ani marka hadafkayga xishood ma ahayn ee wuxuu ahaa in aan gaaro guul sare oo aan noqdo qof isbixiya. Ilaan ragga waxaa la yidhi shaqo. Marka inaan meelaha iska fariisto, aan dad shaxaad weydiisto, aan wax weydiisto, waxaa igala fiicnaatay in aan aniga shaqaysto oo aan aniga wax qabsado. Taasaa igala fiicnaatay.
Sharaxaad haddaa nooga bixisid doorka dhismaha, dhanka dhismaha doorka ku lahayd muxuu ahaa?
Doorka aan ku lahaa dhanka dhismaha wuxuu ahaa dhanka faryaamada. Ilaan gurigan hadda markuu dhisan yahay, waan hadda aan ku jirno, fuundi uu u baahan yahay, shaqaale u baahan yahay, faryaamo u baahan yahay. Masalan guryaha dabaqoo kale markuu yahay, waxaa la dhaho shub baa jira. Shubka feeryool baa ku jira, waxaa la dhaho waxaa ku jirta faryaamo. Faryaamada marka waxay qabanaysaa, ani doorka aan kaga lahaa wuxuu yahay alwaaxda inaan u xiro, kadibna raggii kale shubi jiray ay shubaan, iyo nashqadaha barandooyinka iyo waxaa xagga daboolka kabaryaatiga waxaa la dhaho jiingadii, waxyaalaha albaabada oo kaleete inaan u sameeyo, doorkaasaan kaga lahaa dhanka guryaha.
Waan gartay. Garowe Soomaaliya meesha joogto.
Gaalkacyo iyo Galdogob.
Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Muqdisho soo martay.
Haa.
Kismaayo aad timid. Marka laga tago inaad tahay
Ilaa iyo waxaan tagay Cadaado.
Aad tagtay.
Cadaado, haa, waan shaqo u tagay.
Nin dadaal badan oo shaqo badan aad tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa in waqti aad na siisid oo STN aad siisid. Dadaalkaas dheer aad bixisay. Markaa Kismaayo imaatayna aan ku darno, maxaa kaloo dheer oo marka laga tago farsamadan gacanta aad qabatay, maxaa kale noloshaada aad ku maaraysaa?
Niyow, horta waxaa jiro shaqo kale oo aan qabto.
Xirfad kale.
Xirfad kalaa jirto, xirfadaasoo ah decoration, sida loo qurxiyo xafladaha aroosyada, ayu xaflad sida loo qurxiyo, designerka hoolalka oo kale loo sameeyo, waxaa la isku dhahaa decoration. Shaqadaas ay dheer inaan qabto ilaa haddana aan hayaa.
Dad waxaa jira decorationka aan fahmayn ama qurxinta shaygiisa aan fahmayn.
Si fiican.
Sharaxaad dheer hadaa ka bixisid.
Okay, haddii aan sharxaad ka bixiyo decoration waxaa la dhahaa, matalan waxaa jirto xaflad aroos. Xafladda arooska waa hool iska weyn.
Si fiican.
Hoolkaas waxaa loo baahan yahay in Ha, hoolka xafladda lagu qabanayo waxaa loo baahan yahay in la qurxiyo, ay noqoto meel indhaha dadka soo jiita.
Hoolka lagu qabanaya xafladda. Si fiican.
Marka hoolkaas waxaan sameynaa, waan qurxinaa, daahiyaan ku xirnaa, kuraasta waxaa jiro design loo dhigo, galal baa la geliyaa hoolka. Adii insha Allah waan soo bandhigi doonaa, waad arki doontaa laftigaaga, waan ku dul geyn doonaa. Waxaa jiro qaab loo qurxiyo oo haddeertaan sharaxaad saa u sii weyn kama sii bixin karo, laakiin indhahaaga markaad ku aragto insha Allah adaa ku qanci doonaa, arki doontaa.
Waa gartay. Waxaad baratay hore, waxaa baratay farsamada sariiraha iyo alwaaxda iyo carpentryga sida Fuundiga dhismaha.
Carpentryga.
Dhankan sharaxitaanka aroosyada iyo qurxintooda, bal sharaxaad nooga bixi, waxay nagu soo baratay.
Niyow, taas ani hadda nin aan ku dhihi karo wuu i baray ma jirto. Anigaa fikiray, social mediaha in badan fiiriyey, waxaan ogaaday inay ka taagan tahay baahi noocaas magaalada Kismaayo ka taagan tahay, oo dadkii meelo nooc nooc kale aroosyadooda kusoo bandhigi karaan, hoolal aanan jirin kusoo bandhigaan. Haddii alxamdulilah in badan waan isku dayay, waan isku dayay, waan isku dayay aniga maskax ahaan. Marka dambe waxaan ku bilaabay hotel la dhaho Rotana. Hotelkaasaa kasoo muujiyey xirfadeeda decorationnimada. Alxamdulilah wayn ii hirgashay, ilaa haddana waan ku shaqaystaa.
Waan gartay. Waxaad noo sheegtay in dhanka farsamada gacanta aad ku shaqaystid oo maaragtay sameynta alwaaxyada kale iyo waxaasa kuraasta iyo sariiraha oo kale, qurxinta aroosyada kale ayadana dowladda ka qaadatid. Waxyaabo kale ma jiraan oo haybad ama xirfad aad u leedahay mise aad baratay oo aad is leedahay maanta noloshaada waa ku maareynaysaa, dhalinyarada Soomaaliyeedna haddii ay yaqaanaan ayaga noloshooda ku maareyn karaan, wayna kaga badbaadi karaan in ay muqaadaraadka iyo dhibaatooyinka iyo dagaalka iyo maaragta tahriibka ay kaga badbaadaan?
Haa niyo, waxaa jirto xirfad kale aan aniga leeyahay, taasoo ah photographer, in aan qof designka aan ka saxo, aan styleka ka hagaajiyo oo aan sawir ka qaado, sawirkiisana isla markii aan siiyo.
Sawir qaade.
Sawir qaade, photographer.
Ayadan xirfadan intee ka bartay? Midda kale isma iskeenaysaba in qof fuundi ah oo dhismaha iyo ka shaqeeya guri dhisitaanka iyo alwaaxyada iyo haddana arooskii sharxitaankiisii haddana se bal haddaa isqabsiisid.
Okay, ani waxaan isku qabadsiiyey, waxaan kasoo bilaabay shaqadeeda faryaamo, faryaamadaas oo ah laba nooc, qayb furniture iyo carpentry. Waxaan ku xijiyey, Ilaahay kuma darnaaday, shaqadan ah photographerka oo aan Muqdisho mar aan joogay aan bartay, aan waqti ku bixiyey, aan tago meelaha sawirada lagu qaado, nin walbo sawir qaadi kara, sawir qaadi jira aan fiiriyo, aan control qaabka wax u qaadayo aan fiiriyo. Waxay igu dhalatay in aan ani kaamirada gato oo meesha ninkii aan fiirin jiray in aniga tookadii lay fiiriyo oo aan dhalinyaro kale xitaa aan sii tuso.
Okay, xirfadan ayadana oo sawir qaadista, bal sharxad nooga bixi, sidee kusoo bilowday? Ma ayadana duruuf baad ku baratay sida decoration oo kale, mise ayadana bal sharxaad dheer haddaa ka bixisid?
Duruuf shaqadan photographerka duruuf kuma baranin. Kismaayo aan joogay, Muqdisho waxaa jooga faamilkii, hooyo, aabba iyo walaal, ehelka dhammaan baa jooga. Kismaayo waa xarunteeda shaqada. Markaan ka tago Muqdisho aan tago, 3 beri markaan xaafadda aan joogo waan ku caajisaya. Waxaan aadi jiray meelaha dalxiisyada sida Beerta Nabadda, Pizza House, Elite Hotel, meelahaas aadi jiray, meelaha dalxiisyada dadkan sawirada iskaga qaadaan. Waxaa igu dhalatay maalin walba markaan arko nin sawir iga qaadayo, sawirkayga qaabkuu yahay, qaabka uu qaadayo, saa u lacagna iga qaadayo. Marka dambe waxaan fiirinay, ow adi xaafaddaa joogtaa, waa cuntaysaa, saddexdaa waqti waa cuntaa, suurtagal maaha inaad iska jiiftid, bal xirfad kale isku day in aad baratid oo intaa Muqdisho joogtay nasiinada ku jirta isku sii maaraysid, ilan qarash baa kugu baxayo, magaalaa joogtaa. Waxay igu dhalatay inaan fiiriyo nimanka si ay sawirada u qaadayaan, aan waqti ku bixiyo, aan la joogo habeenkii, maalinkii oo kale aan la joogo, waqti aan ku bixiyo. Alxamdulilah, adi waan fiiriyay, rag kale dhalinyaraan la dhashtay, aan la tashtay. Hadda sida wiil ay dhahaan M Deeqsi oo kale oo editing ah, videoyada sameeya, sawiradana qaada, Muqdisho joogo, aad asna ugu mahad celinaya. Ilaahay kuma dana ya.
Gacan buu kaa siiyey?
Haa, gacan buu iga siiyey si fiican, asaga fahansiiyey, i bare. Kadib waxay igu dhalatay in aan ani kaamirada gato, kadibna ani sawiradii aan qaado, si deg degna qofka u siiyo, aanan dhihinba xitaa iisoo laabay iyo beriyaan kuusoo diraya, isla markaas inaan siiyo.
Waa gartay. Xirfadda barashada carpentryga iyo maaragtay farsamadan oo maaragtay sariir sameynta iyo dhismaha iyo way ka fududahay marka loo fiiriyo sawir qaadista.
Si fiican.
Iyo in lasii iibsado way ka fududahay.
Si fiican.
Bal ma noo sharxi kartaa faa'iidada aad ka heshay iyo waxa kaa soo galay iyo maxaa ay kaga duwan tahay shaqooyinka kale?
Tan photographerka niyow, tan photographerka waxaa waaye shaqo adii barashadeeda aad u dhib badan, laakiin marka aad baratid waa shaqo fudud, faa'iidadan si degdeg aad ku heli kartid. Waayo sawir baa qaaday caawo kale, waxaa qaaday 80 sawir, 70 sawir oo kaleetaa qaaday, ugu yaraan 50 ba iska dheh aa qaaday. Waxaa kugu filnaanaysa muddo 3 saacadood inaad meel u fadhiistid, koob shaaha cabtid, ay editing garaysid, dadkiina u dirtid. Sawir walbana dakhliga kaasoo galaya waad dareemi kartaa.
Haddii aan qiimo ahaan kuu sheego, saddexdii sawir oo kale hadda Muqdisho waxaa la qaadaa $1, afar sawir oo kale waxaa la qaadaa $1, ada qofka kugu calaacala saas oo kaleete. Marka waa wax noloshaada aad ku maareyn kartid, kharashkaas yar kusoo galaayo wax noloshaada ku maareyn kartid.
Waxaan ku weydiiyey, xirfadda sawir qaadista markaa baratay, ma ku shaqaysay? Shaqadii aad ku qabatay iyo qaabka aad ugu shaqayn jirtay iyo dadka qaabkay kula macaamili jireen, maadaama ay kugu garanayeen in alwaaxyo sameeyey inaa ahayd, haddii aad u sharaxday?
Niyow, sidaa hore kugu sheegay, xirfadan sawir qaadidda ah, Kismaayo markaan ka tago oo aan Muqdisho joogo ayaan shaqadaas qaban jiray. Hadda tii way igala dhaaftay. Waxaa jira maalin Jimcaha oo aan shaqadan kale aanan haynin in aan kaamiradeeda qaato oo Dhagax Dheer meel la dhaho iyo Goobweyn meel la dhaho iyo in asxaabta reer Kismaayo aan waqti kula soo qaato, aan sawiro ka soo qaado. Taasaan bilaabay. Marka dadka qaarkood way ila yaabaan, dadkii aan magaalada wada joogna markii u arkaan Goobweyn misena anoo kaamirad haysta sawir qaadaya, la yaab bay la noqotay. Warniyo, ma photographer ba ahayd? Haa, waa shiikhul kulli ahaane.
Sababta waxay arkayaan.
Haa, anigii oo maalinkii oo qoraxda taagan oo shaqaysanayo oo sariir u hagaajinayo, jimcihiina jabi la qaadanayo, Goobweyn la joogo ama Dhagax Dheer la joogo ama meel kale oo dalxiis la joogo oo misena sawir ka qaadayo.
Weli ma dhacday taariikhda intaa haysid, weli ma dhacday sheeko ku soo martay oo dhacday oo ah dad isguursanaya oo aroos gelaya oo intaad sariirtoodii u samaysay, gurigoodii aqalkii u diyaarisay, aqalkoodii ay kaa qaateen, maaragtay arooskoodii aad diyaarisay, maaragtay aad sharaxaadii u samaysay, haddana sawir qaada aad ka noqotay?
Niyow, taas igu dhacday.
Haye, nooga sheekee.
Waxay ahayd, waxaan u malaynayaa adi bil meelahaas ka soo wareegatay.
Haye.
Dad baa ii yimid, jiif baan u sameeyey qurux badan, fadhiga meel kale aan kaga keenay. Waa qolo waxay laftigooda taagtaag ku jiro. Waxaan isku dayay in aan isku keeno, isla habeenanaas aan ka taliyo, gabadha si gooni ah ula hadlo, wiilka si gooni ah ula hadlo. Anigoo hadafkaygu uusan ahayn shilimaad ka hel uusan ahayn, iyaga laftigooda xaaladooda taagtaag ku jiray. Alxamdulilah, waa isku keenay. Aqalkii wixii waa u raray, xaafadda u geeyey, anigaa u sameeyey, anaa gacanteeda ku sameeyey, meheradeeda ku sameeyey, alxamdulilah.
Adaa sameeyey aqalka?
Misena in aniga sawirada ah ka qaado, fiidiyowga ah ka qaado, way dhacday.
Sawir qaadihii arooska.
Haa, aniga ah noqdaba way dhacday. Waxaan dhihi lahaa inaad tahriibtiin waxba faa'iido ma keenayso, in aad howlo kala gashaan waxba faa'iido ma keenayso, in aad khaylaad iyo waxa iyo ku biirtaan maandooriye waxa aad bartaan faa'iidadeeda ma keenayso. Dhag dhallinyaraa tihiin, dalkeena alxamdulilah waa nabad, inta noo dhimanna Allah noo dhammaystiri doona, Ilaah wax walba haya. Waxaan oran lahaa noqda dad isku kalsoon, dalkooda jooga, misena shaqaysta, farsamo gacanna barta. Waayo farsamo haddaa barta cidaa u baahan tahay ma lahan, adigaa noloshaada maareyn kara, dadkaada wax u qaban kara, reer samaysan kara, alxamdulilah. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaalo kale ha ku biirina ee noqda dad shaqaysta.
Waxaa jira dhalinyarada inta badan waxay dhahayaan in wax la barto, dugsi hoose dhexe laga baxo, jaamacad laga baxo, waxbarashada soo dhameeyo maahay nolol kale mise qaab kale oo dalka wax looga qabsan kara ma laha. Fikirkaas bal ka war.
Niyow, fikirkaas qofka waxaa ka horeeyo asaga qaabka u dhaqmo iyo qaabka asagu u fikiro. Adii haddii aad u fikirtid in aad dugsi heer sare inaad dhammaysid, jaamacad aad ka baxdid, kadib aad wax qabsan kartaa, haddii aad ku fikirtid taas waa gooni. Laakiin adigoo taada wada, waxaa jira waqtiyo qaar jaanis ku soo mara, farsamo gacan oo kaleeto waa baran kartaa. Waayo ani saan hore kugu sheegay, anoo maadigana wada ayaan farsamadana baran jiray. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas isku daya waqtigiina qayb ka mid ah in aad siisaan farsamo gacan. Niyow, ani ahaan, amiin ahaan, talo waxaan siinaa dhalinyarada. Horta niyow, dalkeena alxamdulilah waa dal Ilaahay nimco ku manaystay, meel walba nimcadiisu ay muuqato. Waxay ka shaqaysan karaan baddi oo intaa la eg Ilaahay uuna siiyey, iyagoo kaluumaysato noqon kara, wax walba ka qabsan kara. Waxay ka shaqaysan karaan dhulkii, sida dhulka haddaan ku kala qaado, beerihii oo kaleete, tacab waxyaalo fara badan ay ka samaysan karaan. Waxaan leenahay webi qurux badan, Goobweyn iyo tuulooyinka kaleeto hoos taga, ayagoo wax walba ka samaysan karo, beere ka hagaajin karo. Haddii Ilaahay nimco fara badan buuna siiyey. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay tahriibtii waxaa ku fikiraysaan iska daaya ee noqda dad qof dalkiisa wax u qabta.
Aada mahadsantahay. Wax kale noo haray